Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacaalay dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka o dhan. Waa 12-kii bishii Janaayo 2020, waa maalinimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysay suldaankii suldaanada Cumaan, Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid, ayaa sida ogeedeenba Jimcihii geeriyooday. Eebeweynaha u naxariisto. Markaasi suldaanka waxaa dunida oo dhan usoo galay safaf kala duwan iyo aragtiyo iyo aaraha kala duwan madaxda caalamka. Laakiin intaan horta madaxda caalamka arrinta ka hadashay aan dabadasha qiimaha idiin sheegin, dad badan oo ka hadlay dalkaasi Cumaan ama waxyaalo badan ka qoray siyaabo kala duwan ama dadka qaarkood ka hadhadlay ayaa dhammaantood waxaad moodaa in taariikhda suldaanka waxyaalo badan laysku qasay, sidoo kalena mararka qaarkeed saldaanadan iyo siday ku timid. Marka horta marka horeysa aan ku noqdo, isla markaana aan idiin soo bilaabo taariikhda iyo weliba dhalashadiisa ee Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid oo horta Jimcihii geeriyooday. Waxa uu dhashay bishii November sanadkii 18-keedii sanadkii 1940-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Salala ee xarunta gobolka koonfureed ee dalkaasi Cumaan ee Dofaar la yirahdo. Dofaar ayuu ku xarun u tahay magaaladaasi Salalah ee dalkaasi Cumaan. Qaabuus waxa uu yahay mid ka mid a ama waa dadka kasoo jeeda asal ahaan suldaanada Albuu Saciid la yiraahdo. Albuu Saciid waxaa la asaasay sanadkii 1600 oo gowo ama qarnigii 16aad ayaa saldaanada la asaasay. Saldaanadu waxaa lagu asaasay kadib markii ay dagaal culus la gashay gumaystayaashii iyo soo duulayaashii Bortuqiiska gaalada ahaa, kuwaasoo ay ka burisay magaalada Masqad ee hadeerta ah caasimada dalkaasi. Sidaas ayay saldaanada qoyskan ama reerkan reer Qaabuus, reerkan reer ama saldaanada loo yaqaano Albuu Saciid ay ku timid gebi ahaanba. Magaciisa waa Qaabuus, Allah u naxariis. Sidaa daraaddeed waxa uu isagu waxbarashadiisii u horreysay ka bilaabay dalka Hindiya, waxaana uu dalka Hindiya markii uu muddo ku jiray u wareegay iskuul dhinaca militariga ah oo ku yaala dalka Britain, magaalada Sandhurst. Waxaana uu ama saldhigga Sandhurst ama akademiyadda la yirahdo Sandhurst. Waxa uu markii dambena ku biiray ama tababar la wada qaatay ciidamo militari ah oo dalka Britain laga leeyahay u dhashay iyo ciidan dalkaasi Jarmalka ah, isaga oo markii dambena bartay ama usii gudbay inuu barto shuruucda dhinaca dowladaha hoose. Wuxuu markii dambe uu sii kusoo noqday dalkiisa hooyo, isaga oo soo maray dalal aada u badan oo uu kusoo bartay dhaqamada kala duwan ee caalamka, si uu markaasi u diyaariyo, ayaa layidhi, aqoontiisa dhinaca habdhismeedka dowladda. Sanadkii 1964-tii ayuu kusoo laabtay dalkiisa hooyo isagoo markaasi waxbarasho wada, laakiin markaasba shaqa muu bilaabin ee waxaa loo diray iskuul kale ama jaamacad ku taala gudaha dalkiisa oo la barayay qaanuunka sharciga Islaamka ama shareecada iyo taariikhda dalka Cumaan. Intaa wixii ka dambeeyey, Suldaan Qaabuus awoodda waxa uu kusoo booday oo uu qabsaday muddo 6 sannadood ka ah kolkii uu waxbarashada soo dhamaystay, isagoo afgembi aan ku daadan kaga tuuray aabihii sanadkii 1970-kii gowo. Kadibna dalka ayaa in muddo ah go'doonsanaa. Si kastaba ha noqotee, farshaxanimo lagu yaqaanay oo uu qof ahaan u dhashay ayuu dalka dib ugu soo celiyey caalamka, wuxuuna hantay inuu noqdo mid ka mid a dalalka ugu qanisan dunida. Dalkiisana wuxuu ka dhigay dal markaasi adag oo haysta awood buuxda oo ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada, aqoonta iyo nolosha oo aada u hagaagtay. Suldaan Qaabuus wuxuu mar kale noqday in uu dalkiisa kusoo jiido indhaha caalamka kadib adkaysin badan, wuxuuna dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhaqanka oo dalka oo dhan ku sameeyey dib u habeyn. Sanadihii dhexe ee sideetamaadkii iyo dhammaadkii sideetamaadkii iyo bilowgii sagaashamaadkii dalka waxa uu noqday goobo loo soo markaasi dalxiis tago. Suldaan Qaabuus shaqadiisii ugu horreysay waxay ahayd mid la yaab leh. Sidaa daraaddeed waxa uu qaaday tallaabooyin la yaab leh oo dhinaca bulsho, dhaqan dhaqaale iyo aqooneed, ayuu yidhi Jeffrey Lefren oo ah professor sare oo ka tirsan jaamacadda University of Connecticut oo ku takhasusay cilmiga Bariga Dhexe iyo gaar ahaan dalkan. Wuxuu yidhi wuxuu u yimid bulsho markaasi aad iyo aad u kakan ama ah hidaraac, waxaa loo yaqaano conservative, isla markaana ah, ayuu yidhi, kuwo u badan dhaqanka baadiyaha, laakiin wuxuu kasoo dhalaaliyey inuu gaarsiiyo waxbarashada, wuxuuna baray, ayuu yidhi, in laysku liso dhaqanka Islaamka ee sida weyn ay dadku aaminsan yihiin iyo noloshooda caadiga ah oo aan isdiidayn, ayuu yidhi in badan professorkan. Waxaa haatan talada dalkaasi loo dhiibay Haytham bin Taariq Al Saciid oo loo soo doortay si la yaab leh. Inta badan sida dalkan looga soo doorto boqortooyada ama boqorka loo soo doorto waa mid ka duwan dalalka kale ku Ku meereys ku weegaarsan madaqada. Horta intaynaan ka bixin Suldaan Qaabuus, isaga laftiis horta wuxuu ahaa cunuga keliya ee uu dhalay suldaankii aabihii ahaa ee Suldaan Saciid bin Ta'mur iyo hooyadii oo la odhan jiray Amiirad Masuun Almishani. Almishani hooyadii ahayd iyo Bin Tamuur oo aabihii ahaa, cunuga keliya ay isku dhaleen ayuu noqday. Wuxuu isagu guursaday in adeertii Ruma sanadka 1976-dii, laakiin muddo yar bay isqabeen labadoodu, wayna isfureen oo Suldaan Qaabuus uu iska furay gabadhaasi ama way kala tageen. Kadibna dibba uma guursan, wax caruurana muusan lahayn suldaanka hadeerta dhintay, aabihiina keligii ayuu dhala. Waxa uu soo saaray dhowr jeer sharciyo waaweyn, wuxuuna sanadka 1996-dii wax ka bedelay qaabka ay noqonayso sida loo dooranayo boqorka dalka hogaami doona haddii uu dhinto boqorka hadeer talada haysta ama suldaanka talada haysta. 3 casho gudahood waa in lasoo magacaabaa, ayaa layidhi, qofka loo maleynayo inuu bedelayo suldaanka. Haddiise laysku raaci waayo oo dadka qoyska iyo weliba golaha loo yaqaano golaha talada ee dalkaasi ay isku raaci waayaan qofka bedelaya hogaamiyaha, waxaa la furayaa waraaq afka ka xidhan oo aan qof kale horey u furin oo uu qoray suldaanka Suldaan Qaabuus, kaasoo uu ku qoran yahay, ay ku qoran yihiin liiska dadka la kala dooranayo ee boqortooyada qabsan doona, ayaa la sheegay. Waxaana taasi ay tahay, ayaa layidhi, inay timaado marka la waayo, ayaa layidhi, qof kale oo loo ogyahay arrintaasi in sidaasi loogu garto ama horay isla ogaa ama ay isku raaci diidaan golaha shuurada ee dalkaasi loo sameeyey. Marka waxaa loo noqonayaa warqadda. Warqadana waxaa la jeexjeexayaa ama la furaya oo la jeexayaa marka la waayo ama la isku raaci diido qofkii loo gartay golahu u gartaan. Mana jirto meel ay ku caddahay ama ay ku caddeed inuu gebi ahaanba ay dhaxaltooyo tahay arrintu. Waxa uu sheegay sanadkii 1997-dii, isagoo waraysi gaara siinayay wargeyska Foreign Affairs la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Already ama mar horeba waan qoray warqadii," ayuu yidhi, "magacyadiina waan ku qoray, kadibna waan qafilay," buu yidhi, "warqadii afkan ka sharooteeyey. Sidaa daraaddeed warqadii waxay taallaa meeshii loogu talagalay," ayuu u sheegay sanad kadib markii qaanuunkaasi la meelmariyey. Ninkan wuxuu haddaba caan ku ahaa ciyaartow gobolka inuu isu bedelay. Waxa uu horta dalkiisa ka badbaadiyey siyaasadaha isdiidan ee gobolka, sida marar badanna waxa uu ka muquurtay arrimo waaweyn oo sababi kari lahaa in dalkiisa uu dhibaato weyn lugaha la galo. Sanadihii 2012-kii ilaa 2013-kii waxa uu bilaabay wadahadallo sir ah oo dhex maray saraakiil Iiraaniyiin iyo Maraykan ah, kuwaasoo ka wada hadlayay in la diyaariyo heshiiskii markii dambe lagu guuleysan doono ee ka dhici doono magaalada la yidhaahdo Vienna ee dalkaasi. Ka horse waxa ay kulamo ay ka dhaceen dalkaasi Cumaan, markii dambena wuxuu kulamada usii raray ilaa xad magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Ugu dambeyntii kulamadaasi waxay dhaleen wixii loo yaqaanay 5+1, oo loola jeedo shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh iyo dalka Jarmalka iyo Iiraan inay ku kulmaan magaalada Vienna kuna kala saxeexdaan heshiiskii caanka ahaa JCPOA, kaasoo markii dambe Iiraan cunaqabataynta looga qaaday, dalalka kalena ay ku nasteen kadib markii Iiraan ay saxeexday inaysan hubka nuclearka aysan subsan doonin. Waxyaalaha kale uu gobolka ka bedelay waxaa ka mid ah in uu diiday markii ugu horreysay awaamiirta waaweyn ee dalka Sacuudiga uu usoo jeediyey kolkii cunaqabatayn iyo cadaadis uu saaray dalka la yidhaahdo Qatar iyo dalal kale ay saareen. Wuxuuna isagu iska bari yeelay arrimahaas inuu ku dhex milmo. Taas ayaana loo arkayay mid kale uu ku go'aamiyey hogaamintiisa yaab kale iyo weliba siduu uga muquurto arrimuhu markay isku adkaadaan. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanay arrimo ay ka mid tahay inuu go'aamo degdega qaato, balse arrimaha yaab kale ee dalkiisu caanka uu ku yahay waxaa ka mid a kadib markii dalkiisa uu si rasmi ugu dhawaaqay inaysan ayagu ahayn Sunniyiin, sidoo kalena aysan ahayn Shiico, laakiin ay yihiin Cibaadu Muslimiin. Magaca Cibaadu Muslimiin ayaa dalkiisa iyo weliba madxarta dalkiisa haystaan u yaqaana. Dadka qaarkood ama culimada qaarkood ayaa, gaar ahaan culimada dhinaca midigta fog u janjeera ee culimada Islaamka, ayaa waxa ay ugu yeedhaan in uu yahay dalkaasi dal khawaariij. Si kastaba ha noqotee, waxa uu dalkaasi uu dhowr jeer sheegay in marka ay timaado barashada diinta Islaamka iyo culuumta Islaamka aysan ahayn in markaasi ay magac gaara qaataan, iyagoo ugu dambeyntiisa iyagu laftoodu magac qaatay oo Cibaadu Muslimiin la baxay ama isugu yeedhay. Waxyaalaha kale uu rikoorka kale uu leeyahay ama waxyaalaha waaweyn uu aadka u leeyahay waxaa ka mid ah in lagu eedeeyo inuusan ogolayn.
Dadka warbaahinta bulshada isticmaalay ee isaga maaga ama caaya, waxaana sharciyo waaweyn uu ka soo saaray in suldaanka aan la caayi karin kolka ay timaado inaad bartaada Facebooka qaadato oo suldaanka saarsaarto hadallo culculus, taasoo dad badan ay ku eedeeyeen ama waxaa loo yaqaanaa markaasi marka ay timaado dhinaca caburinta in uu doorarka waaweyn dalalka Carabeed sida caadiga uu kaga jiro. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Weli fari kama qodna wadaadkan warkiisa iyo weliba suldaankane. Haddaba culayska siyaasadeed ama culayska uu gobolka ku lahaa ruuxan ama uu caalamka ku lahaa waxaa ka maqhraati kacaya dalalka ka hadlay, waxaana horaan qaaday ama markaasi horkacay dalal waaweyn oo caalamka ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ugu yeedhay ninkan geeridiisa inuu ka argagax, ka naxay ama ka markaasi anfariiray. Wuxuu yidhi: Suldaan Qaabuus dhimashadiisu waa qiimo weyn ayay noogu kacday, waxaana uu ahaa ruux caqli iyo xushmad isku darsaday, wuxuuna noqon doonaa mid adduunka o dhan uu xiiso, ayuu yidhi. Waxaa ii ahayd farxad, ayuu yidhi, inaan wanaagsanaha aan kula kulmo, ayuu yidhi, dalkiisa dhowr jeer, isla markaana aan arrimo badan oo dhinaca nabadgelyada ee gobolka iyo diimaha baan ka wada hadalay, ayuu yidhi Johnson oo ka hadlayay geerida ninkaasi. Wuxuuna ku tilmaamay inuu dhaxal Cumaan kaliya ah uusan ka tegin, laakiin uu ka tegay dhaxal adduunka oo kale. Iranna wasiirkooda arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Shariif Jafeed ayaa waxa uu ku tilmaamay in luminta ninkaasi la lumiyey aysan ahayn mid u gaara dalka Cumaan, laakiin gobolka oo dhan uu tabi doono. Wuxuu yidhi: Waxaanu diraynaa tacsidayada ugu daran oo aan dirano dariskanada, ayuu yidhi. Waxaanan aaminsanahay, ayuu yidhi, inaan sidoo kale fursadan uga faa'iidaysto in aan u tahniyeeyo, ayuu yidhi, Xithaam bin Taariq oo aan aaminsanahay inuu kori doono cilaaqaadka labada dal ee dariska, ayuu yidhi Maxamed Shariif Jaafeed. Amiirka dalka Qatar ayaa sakarkaarka weydaartay. Isagu wuxuu ku dhawaaqay 3 maalmood oo dalkiisa laga xusi doono ninkaasi ama loo ducee doono. Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye weyn Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid. Wuxuu yidhi: Wuxuu ahaa qof shakhsiyad xigmadaysan lahaa, isla markaana qunyar socod ahaa, aragtidiisu ahayd mid dheer oo wakhtiga fog ku qotonta, ayuu u sheegay The Peninsula News Agency website-ka la yiraahdo. Waxa uu Amiir Tamiim uu intaasi ku daray in uu ninkanu keliya uusan u adeegin, ayuu yidhi, gobolkiisa ama magaalo madaqadiisa keliya ee uu ummadda oo dhan u adeegay, muslimiinta ama Muslim umma, ayuu yidhi, uu u adeegay, taasoo ula jeedo in uu diiday, ayuu yidhi, dhammaan waxyaalaha ay ka mid tahay, ayuu yidhi, asal raacnimada iyo weliba gacanka hadalka. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, nin culus. Sidaa daraaddeed 3 maalmood waa in dalka looga duceeyey. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa isaguna ugu yeedhay inuu Qaabuus ahaa nin aragti dheer. Wuxuu yidhi: Waxaanu luminay hogaamiye la jecel yahay, Bakistaanna ay jeceshahay, sidoo kale ahaa saaxiib noo dhow oo la aamino, ayuu yidhi. Naftiisu waxaan u rajaynayaa inay janno gasho, ayuu yidhi Khan oo bartiisa Twitter kaa qaatay. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan keliya uusan ka bixin dalkiisa ee dalal badan oo caalam islaami uu ka baxay. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtana hogaamiyahooda dhulyaalka ah ee xanuunsanaya Sheekh Khaliifa bin Said Al Nahyan ayaa war laga soo qoray, isagoo ku tilmaamay ninkaasi inuu ahaa ninku dayasho leh markay timaado wadamada. Wakaalada wararka ee dalkaasi WAM waxay sidoo kale soo qortay in ninka u taliya magaalada Abu Dhabi amiirka ka sidoo kalena talada dalkaasi maamula Amiir Maxamed bin Said Al Nahyan uu u doortay hadalka ah in uu hogaamiye caqli badan iyo shakhsi ama xubin markaasi taariikh fog oo qurux badan leh. Wuxuuna sheegay in ay dalkiisu ay la gubanayaan geeridiisa, laakiin ay ku qancayaan inuu geeriyooday. Dalka Maraykanka, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush ayaa waxa uu sheegay in isagoo ka wakiila xaaskiisii ahayd marwadii koowaad ee qaranka dalka Maraykanka ee hore Laura Bush uu ka argagaxsan yahay, ayuu yidhi, geerida. Wuxuuna ku tilmaamay in geeridiisu ay ka turjumayso in uu dalka ama dalalka Bariga Dhexe uu ka tegay nin culus. Wuxuuna yidhi: Nin culus oo aragti dheer oo markaasi qunyar socod barwaaqeeya dalkiisa ah, nabadgelyo doone ah ayaa gobolka ka tegey. Waxaan ku faraxsanahay, ayuu yidhi, inaan dayrtii dhoweed aan ku aragnay aniga iyo xaaskaygu, yidhi, magaalada Masqad oo aan kula kulannay. Dalka Turkiga madaxweynaha hayse Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay in uu ninkaasi ahaa geesi dhinaca marka ay timaado diblomaasiyadda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa, ayuu yidhi, inuu jannati firdowse geeyo, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka, isagoo raaciyey: Waxaa geeriyooday hogaamiyihii dalkaasi Cumaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid, kaasoo ahaa shakhsi ama wuxuu yihi xubin lafdhabar u ah horumarinta gobolka, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay siyaasadda gobolka inay noqoto mid markaasi xasiloon, ayuu sheegay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa isaguna kusoo biiray dadka markaasi ninkaasi u duceynaya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa isaguna yidhi: Waxa uu ahaa mid ka mida waxyaalaha ina tusaya in uu ahaa, ayuu yidhi, xabad sida markaasi sandwichka oo kale ah ama.
Wuxuu yidhi markaasi furinka oo kale ah oo nabadgelye ah oo gobolka taalay, kaasoo diiday cidno inay cunto, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa ninkaasi nin ka geeriyooday dunida oo dhan, oo uu sheegay inuu ahaa hogaamiye aragti dheer, heer qarana, islamarkaana ka fog, ayuu yidhi, dhibaatooyinka adduunka la isjiidanayo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo dadka aada uga hadlay aada u badan yihiin, intaasaan kaga baxaya dabaasha qiimaha le, maadaama inagu dheeraaday hogaamiyaasha ninkaasi aada uga hadlay. Anyway, sababta ninkaas saa looga hadlayana kolley nabadgelyada lagu tiri jiray ee xubnihii u dagaalamayay dalkaasi Libiya, hogaamiyahooda ee calooshood shaqaystayaasha ahaa ee Ruushka ahaa ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen dagaalka. Xubnahan caloosho shaqaystayaasha ah ee ay wadatay hay-ad la yidhaahdo The Wagner Group Fighters ayaa bilaabay inay ka baxaan furinta dagaalka ee magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libya, sida uu qirayo afhayeenka ama taliska ciidanka guud ee dowladda la aqoonsan yahay ee GNA, Naasir Camaar. Naasir Camaar, taliyaha aagga GNA dowladda midnimo qaran, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi laga saaray ama ay ka baxeen kooxihii kasoo duulay, ayuu yidhi, bariga dalkaasi Russia, kadib markii dalalka Turkiga iyo Russia ay ku heshiiyeen in xabadjoojin halkaas lagaga dhawaaqo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Vladimir Putin ayaa magaalada Ankara ku kala saxday heshiis ay ugu baaqayaan in labada dhinacyada ay heshiiyaan, xabadana la joojo, kaasoo markaasi ay meel marinayso Wagner Group. Wagner Group ayaa la aaminsan yahay inay halkaasi ka daabasho ciidan, waxaana la arkayo diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo halkaasi kasii daabulaya, ayaa layidhi, ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Jenaraal Camaar waxa uu sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, mid muujinaysa in xubnaha u shaqeeya dowladda dalkaasi Russia ay maqlayaan madaxdooda. Wuxuu sheegay in inta hadhaynaha ay line ugu jiraan ama saf ugu jiraan inay dib uga noqdaan fulinta dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale ku cadaadinaya dhigiisa in uu fuliyo heshiiska, Xaftarna lagu cadaadiyo inuu qaato xabad joojinta. Xaftar afyeen u hadlaya hore u sheegay in ciidankiisa isku magacaabay The Libya National Army ama ciidanka qaranka Libya aysan dagaal ka bixi doonin. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel waxa ay ku dhawaaqday in iyaduna gogol dhigtay magaalada Berlin ee xarunta dalkeeda, kaasoo ay ku wada hadla sii doonto dhinacyada ku loolamaya awoodda dalka Libya. Waxa ay iyadoo la kulansan magaalada Moscow Vladimir Putin ay u sheegtay in gogashan ay tahay fursad kale oo la siinayo, ayay tiri, sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa dalka Russia. Mrs markaasi Angela waxa ay sheegtay in dowladeedu ay doonayso in Libiyaanku iyagoo ay wada hadlaan, islamarkaana ay ilaashadaan midnimada dalkooda, ayay tiri. Toddoba dal oo ay ku jiraan dhowr dal oo muslimiina ayaa iyagana hoos loo dhigay meeqaamkii ay ku lahaayeen golaha guud ee Qaramada Midoobay, isla markaana waxaa la sheegay haatan iyo wixii ka dambeeyay inaysan codoo doonin tan iyo intay iska bixinayaan qaaraankii ay bixi jireen, ayaa leeyahay dalalka. Toddobadan dal ayaa waxaa ka mid ah dalalka Lubnaan, Yemen, dowladda Bartamaha Afrika ama Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Gambia, Lesotho, Tong dalka yiraahdo Tonga iyo weliba dalka yiraahdo Venezuela. Waxaana la sheegay in ay dhammaantood dalalkaasi ay bixi waayeen qaaraankii lagu lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilka kasii degaya ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay inay sharaf dhac dalkaasi ku tahay in lagu daro liiska dalalkan oo kale, waxaana uu sheegay in ay sida rasaha badan u bixi doonaan maalinta Isniinta wixii iyaga lagu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, dalka Lubnaan oo kamid ah dalalka dhaqaale ahaan ugu ladnaa jiray Carabta ama dalalka caalamka aysan ku jirin dalalka bakti loo tiriyo inay gaajo yihiin ama ay faqiir yihiin, ayaa baryahan oo dhan la sheegay in uu dhaqaalo darro xooggan la daaladhacayay. Dalalka caalam islaam ee ku jira ama liiskaas laga helay ayaa ku dhowaad afar dal, maadaama dalalka Lubnaan, Yemen, dalka Bartamaha Africa ama Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo markaas dal muslim badan ay ku dhaqan yihiin, dalalka caalam islaamna lagu tiriyo, iyo Gambia ay ku wada jiraan. Taasna waxa ay noqotay in la sheegay in kulanka 74aad aysan cod ku lahayn si tan iyo intay bixi doonaan. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa inta badan dalalka ka saara liiska, iyagoo sheegay in dalalka qaarkood tirdhaaf loo sameeyo haddii ay saa dalbadaan. Intaan ku jooja maanaala.